5 jir ilaa iyo 30 jirkiinana waxaa idin leeyahay, nimayow, dabagaab ha la gashto, tuutaha ha la qaato, ha loo dhinto waddanka, dhulka ha loo dhinto. War nimayow, ani waxaan la yaabanahay Etoobiya ama dhulka geliniye asagoo Yahuuda weliba nusa oo wax yara oo hataa meel kasta laga soo ceyrinayo. Laabanay baddiyaan soo ceshanay, Itoobiyana inta naga jirtaa ka soo ceshanaynaa. Somalilandna si toosa ayay Soomaaliya ugu soo sujuudaysaa. Alla meeshaad joogtiin, saqiirka 5 jirka ah tuutaha ha loo geliyo. Gaalada Somalilandna ha lagu duulo. Shacabka Soomaaliya haddaan nahay, si toosa ha loogu duulo, gobol, degmo, magaalada caasimadda, meel kastoo Soomaaliya ay joogto waa in lagu duulaa gaalada gaaladii raacday. Waa ha dhimato Somaliland, ha dhimato dhulka Somaliland haddaan bale ha dhimato, Soomaaliyana kor. Waxaan leeyahay 5 jirka Soomaaliya, waxaad ku duulaysiin Somaliland. Waa 5 jirka Soomaaliya, waxaad ku duulaysiin Somaliland. Ninkii gaalo Yahuud raaco asagana waa Yahuud, waa nasaar. Tii oo rasuulka u yidhi, "Ilaahow naartii Yahuuddaba naga badbaadi." Intaasoo ninkii sameeyey misena u sujuuday waaba gaal caadiya ninkaas. Waxaan leeyahay 5 jir ilaa iyo 30 jirkiinana waxaa idin leeyahay, nimayow, dabagaab ha la gashto, tuutaha ha la qaato, ha loo dhinto waddanka, dhulka ha loo dhinto. War nimayow, ani waxaan la yaabanahay Etoobiya ama dhulka geliniye asagoo Yahuuda weliba nusa oo wax yara oo hataa meel kasta laga soo ceyrinayo, muxuu ismaleeyey? Waa qabsan kartaa muu islahay Geeska Afrika? Saaxib, dheeldheelkaas ma lagu qabsanaayo, mana la qabsan doono. Soomaaliya ha noolaato, Somaliland ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, Somaliland ha dhacdo. Wakhti walbana waxaan u taagannahay inaan Soomaaliya difaacno. Kenya dhulkeeda waa ka soo laabanay, baddiyaan soo ceshanay, Itoobiyana inta naga jirtaa ka soo ceshanaynaa. Somalilandna si toosa ayay Soomaaliya ugu soo sujuudaysaa.